Bismillahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta qaranka. Waxaa maanta martiin oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya waddankani Kenya. Waxaan ka wareysanaa arrimaha doorashooyinka iyo kaalinta jaaliyadda uga hadan. Marka hore kusoo dhawow, Diini, warbaahinta qaranka.
Aada iyo aad baa umahadsantahay, waa dhawa.
Waa tahay, jaaliyaddu sidee u aragtaa in guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay shaaciyeen waqtiga rasmiga ee la bilaabayo doorashooyinka golaha deegaanka?
Aada iyo aad bay u aragtaa. Waxay u aragtaa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hodatay oo taariikhi ah, 56 sano ka bacdi inay Soomaaliya ay u dhaqaaqdo jihada doorashada qof iyo cod, oo ay ka baxdo gacan iyo oday iyo shakhsiyaad qof ay dad soo xushaan, waxay rabaanna ay ku sameeyaan. Marka aada iyo aad bay jaaliyadda ugu faraxsan tahay, wayna soo dhaweyneysaa arrintaasna. Waxay mudan tahay bogaadin dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay ra-iisul wasaare Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo baarlamaanka. Dhammaan dowladda Soomaaliya waxay mudan tahay appreciate, waxay mudan tahay in looga mahad celiyo, waxay mudan tahay in qof kasta oo Soomaaliya uu gacan ka geysto, midkii hadal ka geysan kara, midkii gacan ka geysan kara, midkii si walba oo wax looga geysan karo. Dadka Soomaaliyeed waxaan qabaa in ay taageero dhinac walba ay arrintaas la garab istaagaan dowladda Soomaaliya iyo guddiga doorashada qof iyo cod. Waa sharaf, waa xorriyad, waa karaamo ummadda Soomaaliyeed maantay u timide iyay ka baxsan. Qof kastaana wuxuu ku qanci doonaa waxa uu ummadda gashado inuu berri dib u helo. Marka qof kasta oo Soomaaliya waxa weeye ha ku kalsoonaado ummadda Soomaaliyeed codkeeda iyo karaamada uu ku dhex leeyahay. Halkaasaa laga dhex arki doonaaye, dadku ha ku kalsoonaadeen madaxda. Aada iyo aad bay u mahadsan yihin.
Waa tahay. Dabcan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha intaba waxay sameeyeen tallaabooyin badan oo ay ka mid tahay diiwaangelintii golayaasha ama dadka markaasi inay qaataan kaararka codeynta. Dhowr dowlad goboleed ayaa laga hirgeliyey nidaamkan oo dadku ay qaateen, iska diiwaangeliyeen. Bal maxaa is leedahay jaaliyaddu door intee leeg ay arrinkaasi ka qaadan kartaa dhankeeda?
Jaaliyaddu waxay, anoo afka jaaliyadda ku hadlayo, xafiiska jaaliyadda aan joogno, jaaliyaddu sideeda waa taageero iyo hambalyo, waa hambalyeynaynaa. Sidaa hore u sheegaba, doorkayo anagu wuxuu yahay inaan taageerno waxa wanaagsan oo Soomaaliya ay ku tillaabsatay. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo la joogo oo jaaliyadaha banaanka u badan inay garab istaagaan sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed lagu soo celinayo, xorriyadoodii iyo codkooda xorta ah. Wey midda annaga nooga aadan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waajib ku ah. Walaal, waxaa kaloo mudan ahamiyad mudan oo in la caddeeya ay tahay, hadda guddiga doorashadu waxay ku dhawaaqay 30-ka bisha Octoobar inay cod loo dareerahayo. Soomaaliya adduunyada meesha lagala dirirahayay iyo kuwa liitaana ay kala dirirahayeen waa inaan Muqdisho, Soomaaliya caasimadeeda, aysan doorasha ka dhicin, oo mar walbaba ay picture qaldan oo aan Soomaaliyana gedin, ummadda Soomaaliyeedna aan sharaf u ahayn, karaamadeedana ahayn ay bixiyaan, oo ah Muqdisho nabad ma aha, caasimaddu nabad ma aha, wax laguma qaban karo, doorasho lagama geli karo. Taas waxaa beeniyey isku soo bixii diiwaangelintii wadda laga qabtay Muqdisho. Waxaa beeniyey isku soo baxyadii tirada badnaa oo dhacayay. Waxaa beeniyey midii xalay ugu dambeysay oo 20-ka degmo oo Muqdisho caasimaddu ay ka kooban tahay la isaga yimid oo Hodan lagu qabtay isku soo bixi weynaayo xalay, oo suuqa xoolaha loo lugeynayay habeennimo 7 saac, oo Madiino loo lugeynahayey, oo Kaaraan loo lugeynahayey, oo Gubadley loo lugeynahayey. Taasaa pictureka ay bixinaysaa. Waxay beenisay kuwa liita waxa ay faafin jireen iyo cadowga Soomaaliya oo shisheeye iyo kuwa Soomaali u egba leh oo lahaa soo caasimadu lama joogi karo iyo nabad ma aha iyo ammaan ma aha. Taasaa beenisay.
Jaaliyadda Soomaaliyeedna waxay bogaadinaysaa nabaddaas iyo horumarkaas iyo doorashada xorta iyo 30-ka Oktoobar doorashada lagu dhawaaqay bay bogaadinaysaa. Waa taageeraynaa, wax allaala wixii nooga aadanna waa ka geysanaynaa.
Waata. Dhinaca kale waxaa jirtay wadahadallo u socday madasha samata bixinta iyo madaxda dowladda federaalka oo lagu hadlayay hanaanka dalkan ay ugu dhaceyso doorashada qof iyo codka, maadaama sida ogsoonahaba doorashadii hore dadbaneed dad badan ay dhibaato badan ka qabeen. Guddiga way taageersan yihiin in dalka doorasho ka dhacdo. Maxaa is leedahay marka wadahadallada socda ee arrintaasi loo gol leeyahay?
Horta aada iyo aad ba horta mucaaradka dowladda horta aada iyo aad bay u mahadsan tahay, maadaama ay iyadu go'aansatay inay arrimaheeda gudaha ay xalisato waxa ka jiroo dhan. Waayo wax kasta iyo dowlad kasta iyo adduunka qolo walbaaba iyo ururo iyo xisbiyo walbaaba waxay leeyihiin nadaab qolooyin ka soo horjeeda markaas nadaabka jira oo competitionka bini aadamka ayaana ka mid ah. Sida loo baabuuninahayo iyo sida cadowga ay u baabuuninahayaan Soomaaliya ma aha. Dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay arrimaheeda qaaska ah, arrimaha gudaha, inay iyadu furto buug, inay tiraahdo haddaa la koreeyo qof kasta oo wax qaba iyo qof kasta oo hadlahaya iyo qof kasta oo wax tabanaya, welcome, soo dhawaada. Arrintii waa hirgashay, 2 bilood bay socotay, haddana meel fiican bay maraysaa. Mucaaradka laftigoodii baa caddeeyey oo yidhi iskuma diidanin inay doorasho qof iyo codeh ay dhacdo, inay teendhadii iyo shidadii iyo oday saddex keen hal baan kala baxayaa loo laabtana waxa weeye ma rabna yidhaahdeen oo layskuma diidana.
Aad iyo aad.
Keliya hadda waxa weeye waxaa dhiman waa arrimo farsamo oo yar yar. Waxaasna waxaan isleeyahay haddii Ilaahay idmo, dowladdu barnaamijka ay u dejisay waa barnaamij cad oo ay dadkeeda kula macaamilayso, oo dadka siyaasadda ku jira iyo qof walba oo wax yar tabanhaya ay kula barnaamij baa kole dowladda uga degsan, waana u socdaa. Wadahadalkiina waa furan yahay sida hadda aan maqlaynay, dowladduna way sheegtay, ayaga laftigooduna way sheegeen wadahadalku waa furan yahay. Marka wax weyn ma jiraan, waxaan isleenahay meel fiican baa Soomaaliya u wada socotaa. Waddada ay u socotana wadda hadda laga soo celin karo waxaan isleeyahay oo iisa Soomaaliya uga laabanaysa ma aha. Meel fiican baa joognaa, waana bogaadinaynaa arrimaheeda gudaha oo Soomaaliya cid walba iyo qof walba inay dowladda Soomaaliya ay tiraahda annagaa wax iyaga xalisanaynaa, qolooyin shisheeyana looma baahna. Waa sax, adduunyada yaa xaliya? Dowladuhu waxa weeye ayaga arrimahooda xalista. Dowlad aan mucaarad lahaynna maba jirtaba, adduunyadaba maba ka jirtaba. Dowlad aan mucaarad lahayn maba jirtaba. Marka mucaaradku sidiisaba dadku aragtida ay ka qabaan midda annagu hadda aan ka qabaa waaba kala duwan tahay. Anigu waxaan ka qabaa mucaaradku inay yihiin waxa wax dhisahaya keliya, laakiin mucaaradka Soomaaliya markii ay hadlayaan xoogaa waxaa moodaa inay u isticmaalayaan inay qolo kale la hadlayaan oo messageka meel kale loo wado. Laakiin waxaan is leenahay Soomaaliya way jahay aaday, waxay aaday midnimo, waxay aaday horumar, waxay aaday doorasho. Qofkii isku daya inuu hadda kasoo jahadaas jaha ahayn Soomaaliya u jeediyana, waxaan isleeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ayaaba ogolaanaynba.
Waa tahay. Ma kuu muuqataa marka inay jirto ifafaalo?
Qodobkaasaan ku celinayaa.
Waa tahay.
Ta kale, waxa xukuumadda iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu ay hayaan waxay ayagu leeyihiin maahana, waa wax dadweynaha Soomaaliya ay u hayaan, mas-uuliyaddana dadka Soomaaliyeed bay u hayaan. Wixii ay ugu dhaarteen oo kitaabka Ilaahay ugu mareenna waxay ahayd inta hadda ay gacanta ku hayaan oo laleeyahay ka laabo, ka leexo, kamana leexan karaan, mana ka tegi karaan. Kitaab Ilaahay bay mareen, ummadday u hayaan, ummadda wixii ay u dhiibatay bayna rabaan meeshii ay ugu talagaleen oo ummadda ugu dhaartay inay geeyaan. Qof ka leexin karaa iyo qof ka jeedin karaana anigu ma malaynaya inuu jiro. Shacabkuna maba ogolaba in laga laabtaba waddadaas.
Waa tahay. Ma kuu muuqataa marka inay jirto ifafaalo iyo rajo wanaagsan oo ah isu soo dhawaasho ee dhinacyada mucaaradka iyo dowladda ee ku aadan in dalka guud ahaan ay ka hirgasho nidaamka doorashada qof iyo codka, maadaama haatanba guddigu ay ku guuleysteen in badan oo kamid ah gobollada dalka in laga hirgeliyey nidaamka amaba qaadashada kaarka?
Aad iyo aad, Soomaaliya oo dhan baa muuqataa. Waxaa lagu waqooyi bari ayuu yaalaa sanduuqii doorashada.
Laascaanood.
Laascaanood iyo haddaa la gureeyahay dhammaan waa la geenaya, waa yaalaaba, waaba ka socotaaba.
Aad iyo aad.
Maantaydan bay ahayd baarlamaankeeda wixii liiskeeda lasoo dhameeyey oo hawsheeda markay dhammaatay way ka bilaabanaysaa ayadana insha Allah. Waxay ka bilaabatay meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, waxay ka bilaabatay Koonfur Galbeed, waxay ka bilaabatay Galmudug, waxay ka bilaabatay meel walba oo Soomaaliya. Arrimaha Soomaaliya oo dhan aniga waxaan qabaa bilaha soo socda inay kasoo dhammaanayso, guddiga doorashadu ay kasoo dhammaanayaan, kaarka codbixinta ay kasoo dhammaan doonaan. Kabacdina kolla table table baa dowladda iyo guddiga dowladda, guddiga doorashada u qoran, ayadana waqtigeeda baa laga qaban doonaa sida Muqdisho hadda loo waqtiga loogu yeelo oo kale. Gobolada kalena, maamulada kalena isku waqti baa kolle ayagana loo samayn doonaa. Soomaaliya rajo fiican baa muuqata, Soomaaliya rajo fiican baa muuqata, kamana laaban doonto. Waxaan bogaadinaynaa, waan rabaa fariinta inaan ku gudbiyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo golihiisa oo dhan iyo dhammaan qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin ah, inaan qof iyo labo iyo saddex iyo hal iyo in ka badan iyo kuwo shisheeye ah aysa wadada Soomaaliya u iftiintay aan laga leexin oo aan looga laaban marnaba. Qaraar kasta oo loo mari karana loo maro. Meeshaasnaana Soomaaliya ballan u ah, qof iyo cod baa u ah. Qof iyo codku wuxuu dhalahayaa dal nabada, siyaasad degan, xor ah. Qof walbaaba mas-uuliyadda qofka lasoo dooranhayaa, qofka asagaa gacantiisa qofka uu rabo ku dooran doona. Marka uu ku doortana, hadduu u xumaado iyo hadduu u fiicnaadaba, asaga ayaa mas-uuliyadda qaadanaya. Mas-uuliyaddii marka labada qof waa ka guuraysaa. Dadka Soomaaliyeedna, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda intaba iyo inta mas-uuliyadda dadka u haysa, waxaan leenahay waddadaas waa in ku taageeraynaa, waa in ku raacaynaa, waa meesha saxdaa oo Soomaaliya ay ka dhaqaaqaysa inay tahay. Adinkuna baal dahab ha geli doontaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ku adkaysta, kuna dhinta, kuna dhaqaaqa.
Waata ugu dambeyn, fariinta jaaliyaddu ay dirayso maxay tahay, maadaama dalku uu dhaqaaqay doorasho qof iyo coda, nidaam kala duwan la sameeyey, meelo badan dalka ka mid ahna haatan dadku iska diiwaangeliyeen, dadku si aada inay usoo dhaweeyeen banaanbaxyo kala duwan oo ugu dambeysay tii lagu qabtay caasimadda? Marka fariinta aada gaarsiinayso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed maxay tahay?
Bulshada Soomaaliyeed dhammaan waxaan gaarsiinayaa kuwa gudaha jooga doorashada inay isku diiwaangeliyaan dhammaan, una istaagaan, codkoodana ku ciilbaxaan. Wax walba waa ka xoog badan yahay asaga ay ku ciilbaxaan oo aysa is meel qofna aysa oga hakan, ugamana hakanayaanoo dadku go-aan bayba qaateenba Soomaaliya. Go-aankaas inay ka dhabeeyaan dadka Soomaaliyeed gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba ay joogaan, inay kaarka codaynta qaataan, inay doorashada ka qayb galaan, inay codkooda ku ciilbaxaan, qofka ay rabaan ay doortaan, qofka aysan rabinna ay diidaan. Dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga, waa sharafkiinni, waa karaamadiinni, waa midnimadiinni, waa mustaqbalkiinni. U dareera wadadaas laynii jeexay oo dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda ay inii diyaariyeen, una laguna socdo. Dadka banaanka iyo jaaliyadaha banaanka iyo kuwa Kenya iyo kuwa adduunyada joogoona waxaan baaq u dirahayaa inaan ka qayb qaadano, taageerno, gacan ka geysano, meel wax kasta oo aan kaga geysan karnana aan gacan uga geysano. Walaalayaal, aan u istaagno dalka iyaga. Wadada u aaday waa wadadii saxda ahayd, waa wadada wadamada aan joogno ay ku nool yihiin oo ku dhaqmaan oo ay ku kala baxaan. Waa inaan marka waxaa adduunyadan aan joogno ka jira dalkayagana aan maskaxdaas aan gudbino. Qolo walbaana meesha ay joogto dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed hambalyo uga soo dirto, loona istaago. Intaasaan ka codsanaya kuwa banaankaana, jaaliyadaha banaanka ah oo saaxiibaday ah.